Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo warfidiyeenka kula hadlay cisbitaalkiisa Haldoor ayaa ka hadlay dhibaatada uu leeyahay xanuunka dunida ka sasiyey ee coronavirus.
Viruskaasi wuxuu ka samaysan yahay silsilad yar oo hidde sida ah oo lagu dahaaray sida kiniinka capsulka, capsule lagu dahaaray, oo korkana ku wadata taagtaagyo yaryar oo mafaatiixa. Seebay marka bini aadamka waxaa ugu yar ee jira ee bini aadam arkay ee laisku haysto ma nool yahay mise ma noola, seebuu caalamka intaa tiro la eg uu u fariisay qudradda Ilaahay. Waxaani waxay awoodu leeyihiin mafaatiixday korka ku wataan, muftaax walba wuxuu aqoonsan karaa quful noolo kale uu haysto, hadduu xoolo yahay, hadduu dad yahay, hadduu wax kasta yahay. Marka quful muftaaxaas sida hoteelada ay u dareemaan furaha ay u furaan, muftaaxa yarow haysto oo midba garanayo noole gaara albaabadiisa, kolkay istaabtaan hadduu yahay kii uu furayey, intuu albaabkiisa garto oo uu furo ayuu gudaha u gelaya unugii kale ee seelka loo yaqaanay. Markuu gudaha galana awooddii ka maqnayd ee Ilaahay ka maqnaysiiyey oo dhan wuxuu afduubayaa oo burcadbadeed ku noqonayaa unugii uu afduubay. Warshadihiisii buu isticmaalayaa nooc kastoy tahay. Markaasaa seelku shaqadiisii kale ee isagu watay ee noloshiisa ahaa intuu joojiyo wuxuu u shaqaynayaa xabadan yar ee viruskaabuu u shaqaynaya, wuu ku tarmayaa. Marka capsule buu ku samaysanaya, mafaatiix kaleu ku samaysanaya, halkaas buu ku badanayaa, wuxuu dhaawacayaa unugii. Coronavirusku waa wax ciiddaa ka badan. Kan gaarka ah SARS baa loo yaqaan, SARS cov maarata covi maxaan dhahaa 2. Micnaheedu waxa weye mid horaa soo maray 2001kii oo qaaradda China iyo halkaa ka dhacay, laakiin adduunka kuma baahin. Maantay SARSkan COVID 2gu waa kii labaad, xoolaha lagu yaqaanay. Waayo coronavirusku badidiis waa dura yar, waa juujuuc yar, waa wax badan, 80% dhib ma keeno.
Dhanka kale, doctoorku waxa uu si gaara ula hadlay madaxweynaha Somaliland.
Madaxda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan madaxweynahayga Muuse Bixi, waxaan u sheegayaa dib u xasuus Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo ka soo baxay xabsi oo aan niminimo loo aqoonsan oo aan rasuulnimo loo aqoonsan, ayaa ninaan diin muslim haysan ka faa'iidaystay riyo io fasir. 7 sano oo dagaal isku diyaarin masiibo soo socota ayuu galay. Annakana indheheennaan ku arkeennaa meydadkiiyo meel lagu aasa la waayo, indheheennaan ku arkeennaa qaraabadiiyo soo salaami kari la ama meydkii raaci kari la, indheheennaan ku arkeennaa iyadoo xuduudihii inta la kala xirtay saaxiibba saaxiib. Maantay madax dunida ku nool oo xataa kulantaa ma jira. Madaxweyne madaxweynaha kaloo ka baqaya ama dadka kaloo soo qotee maraya, bal meeshay maraysa qiyaas.
Ugu dambayntii, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu fariin u diray bulshada Somaliland.
Waxaan leenahay magaalooyin waaweyn ma lihin oo malaayiin malaayiin iskugu tagtay iyo gaadiid iyo maaragtay caalam isku wada xiran oo kubado xiran, filimo xiran, hoteello xiran, wax walba oo isku wada dhow. Annaku waxaan leenahay hawo furan, miyi baan leenahay, tuulooyin baan leenahay, beeraan leenahay. Talada ugu horeysa ee aan ummadayda siinayahay waxaa weeye, wax kastoo dhiboo na soo marayba waxaan uga badbaadi jirnay oo ku cayman jirnay miigeen in magaalooyinka waaweyn laga baxo, in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo, in loo baxo miiga, in caruurta iyo waayeelka jilicsan oo xanuunkani weliba qofba qofka uu ka jilicsan yahay buu kaga sii badan yahay, laakiin ma daynaya dhalinyaro iyo qof kale, in dadka lagu wacyigeliyo inay uga ka baxaan magaalooyinka waaweyn.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.